Walaalaha quruxda badan, fiidiyogan aad iyo aad ayaad uga heli doontaan, waayo cunto fresh oo dhulkii hooyo qani ku ah baan idiin wadaa. Haddee tahay sabuulkan hadda dubaya, haddee tahay zaytuun, haddee tahay bataati, haddee tahay wax kastoo wadankii hooyo laga helayo ayaa meeshan kusoo xasuusan doontaa. Haddaad joogtid wadamadan Yurub, fiidiyogan haddaa aragtid xasuus badan aa kugu soo dhici doonto, waayo waxaa laga yaabaa waxyaabahan oo kale inay mar hore kugu dambeeyeen. Haddee tahay sabuulka, zaytuunka, haddee tahay maxay ahayd bataati macaanka, moos bukeeniga, moos sukarowga, warkaale arag xasuusta kugu soo dhici doonto waa hubaa. Marka sii share gareey, Ilaahay gacanta igu share gareysay, Ilaahay ha kuu barakeeyo dhammaantiinana. Intii ii share gareysay, intii like iyo subscribe ii saartay, Ilaahay waxaa ugu baranaya muraadkiisoo macsi lahayn inuu Ilaahay u sahlo, hadday guur xalaal tahay, hadday shaqo tahay, hadday owlaad tahay, wax kastoo qalbigaaga ku jiro inuu Ilaahay ku siiyo. Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina yareed. Sida itiin xaaladiina caafimaad? Waxaan rajeynayaa dhammaantiina inaad ii caafimaad qabtaan sida annaga oo caafimaad Ilaah noogu soo kiciyey. Idinkana sidaas si ka fiican ayaa Ilaahay subxaana watacaala idinkaga baryayaa. Soo dhawaada YouTube-ka marka kugu horeeya kugu cusub yahay ee kaasoo horbaxo, subscribe haddaana ii saarin, subscribe ii saar insha Allah, like, share, comment qurux badan iga soo bixi. Maanta waxaan ila soo qaybsanayaa qaxwadeena. Sabtiya noo tahay, subaxnimo oo sabti ah, familka dhan way wada joogaan. Marka waxaan rabaa sabuul iyo qaxwo inaan ila soo qaybsado. Daawasho wacan. Bismillah, waa kana sabuulka idin sheegayay. Shaqada halkaanay ka bilaabanaysaa. Qobkiyaa laga soo fiiqay. Waxaan rabaa foornada hoos inaan kusoo gadgaduudiyo. Nala socda marka asxaabay, videogan ii share gareey, like-ta, share-ka, subscribe-ka intaba lacag maahan, walaaltinimo igu saara. Saa ujeedaan sabuulkii waxaan rabaa mahaas inaan gaduud ugu soo dhigo. Waa kana, waa soo gaduudta xoogaho. Marka wax yariisa oo dhiman waan gadgadi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sabuulka xilligan oo kale markoo noo soo baxo ayaa ka faa'iideysanaa. Guys, qaxwadii haddana waxaan rabaa inaan kariyo. Sabuul iyo qaxwo iyo adika waxba una lasoo qaybsanayaa. Marka insha Allah quraacdii dib bay ay ka dhaqan doontaa, laakiinse subaxii qaxwada, subax markaa qaxwada cabno kadib ayaa maxay ahatay iska quraacdaa. Qof walba waxay rabtay sameysataa. Saa ujeedaan qaxwadii aan kusoo shubay, maasha Allah. Sabtigan waaba la daaldaalan yahay, canjeer iyo waxaas ma aanan dubin, ma fahanteen? Marka qaxwadeynii way noo soo kari rabtaa. Sida ujeedaan kirligii dabkay noo saaran tahay. Sabuulkii haddana mar labaad fiirinayaa. Sabuulka dabkiisa kowdii kuleel markaa ka dhigtid aa gelisid, haddana cabaar markuu ku jiro waa xoogo, waa dibka waa maxay waa gaabinaysaa. Yacni haddii kale wuxuu kaa naqanayaa sabuulka sidii la rabo u karaa, adeeg dhacaanka dhan wuu ku qalalaya, ma fahanteen? Si oo dabiici ah birta aad markii kow u kulolay kadibna gaabi. Sidaa ujeedaan qaxwadeena waa noo soo dhowdahay iyadana. Qaxwadii way noo soo kartay, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa videogan inaad ka heli doontaan. Anigaa idin dhadhami doono sabuulka iyo qaxwada. Waxaan rajeynayaa qalbiga inaad igala cuni doontaan, asxaabta sharafta leh. Haddaa ii dhawaan laheedeen waan idiin casuumi lahaaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada marka walaalihii qalbiga, dad fiicanaad tihiin oo qalbi nadiif ah. Anagoo aqoon isku lahayn oo shaashadaas iska baranay ayaa comment qurux badan iisoo qortaan. Maasha Allah, Ilaah idiin barakeeyo. Sida ujeedaan sabuulkii markaan ugu dambeyn wuu karay. Sida ujeedaan waa lasoo bixinayaa. Sida ujeedaan gadgaduudkaas buu kusoo baxay. Waxaad moodaa inaad dhuxul aad ku dubtay, maasha Allah. In dhuxul lagu dubiyaa la moodaa wallaahi. Soomaali dhuxulaa lagu dubi jiro soo maaha? Markaasa waxaa ka yaryari jirtay qaac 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 aa ka yaryari jirtay, ma fahanteen? Kan xataa qaac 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 oo ka yaraya markaa dubaya si dhammaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aday kugu xiran tahay markaad dubaysid Dibka ha ku dheereenin. Sida ujeedaan, waxaan rabaa marka qaxwadii inaan shushubo. Nala socdo marka. Sabuulka sidaasoo dahabi dahabi asiga dhammaan isha markaa qac ku siisidbo, kaale iska arag. Qaxwadan jamra waaye sida ujeedaan, ayada iyo sanjabiisheeda waxaad moodaa in laysku cabiray. Sanjabiisha kuma yaro kumana badno. Hadday xasuusta kaa maqan tahay mise markasta xasuus la-aan ay ku hayso, looska loogu talagalay haayaan, maasha Allah. Waa kana liin dhanaantii hadda halkan ku shubayaa, waa idin tusinayaa. Liintooda xataa fresh waaye. Liintan xilliga oo maxay hatay iscaateynaysa, dacaata u baahan tahay, subixii jeexa biyo kulal ku miiranaysaa. Liin dhanaanta inyaba caadi ma. Intaan oo dhan oo ujeedaan waa 1 kiilo, ma fahanteen? Marka 18 karoon waaye, ma fahanteen? 20 karoon ma dhamo. Barbaroonigana sida ujeedaan mise babrika, asigana kiiladiisa dhan waa 15 karoon. Hadda kiilaan soo qaatay, qaara hadda laga isticmaalay. Kana waxaa waaye asigana toon, kan basbaas waa asigana. Kiilo dhan ma soo qaadan basbaaska, waxaan soo qaatay intaan yariista iska soo qaatay. Intaan yariista waxa u soo qaatay mataqaanin, aniga markaa shaqada kasoo baxaybo dukaankaasa iska soo abaaray, culeysna ma soo qaadi kari. Marka shay walbaba waxaa kasoo qaaday kiskis, shay walbaba kiilo kiilo kiilo. Basbaaskan intaas yariista kasoo qaatay, 2 maalin wayna anficaysaa caruurteydii anaga dhan. Basbaasa xoog u jecelnahay. Galabtan hadda ii suurta gasho, waxaan rabaa bataati iyo bajiyo inaan ila soo qaybsado. Kanna waa kabsar caleen iyo riixaan, minti iyo coriander aa lagu dhahaa wadankan. Iska baro, waxaa laga yaabaa inaad imaan doontid ilaa Yurubtiyaaba waxay noqotay sida Bakaari iyo Xamarweyn camal, dadka caadi usoo galoyn had, ma fahanteen? Inkastoo hadda ay sharci bixinoonin, laakiinse marka waa kasaa riixaantan saa ujeedaan iyo mintidan waxay ku fiican tahay dadka iscaateynayo riixaanta. Kana waa sanjibiil shaqoyan, sanjibiil shaqoyan ayadana waxay ku fiican dadka iscaateynayo. Kana waa asigane roodbeed aa lagu dhahaa, cabitaana ka shiidanaysaa, dhiigga kuu dejinayaa, dhiigga kuu soo celinayaa. Haddaad sokor qabtid, macaan haddaa qabtid, haddaa iscaateynaysid, aada u fiican yahay. Kana waa moos bukeeniga idin sheegayay, asigana galabtaa karnaa nila soo qaybsan. War galabta wax kasta waa karnaa. Video haddaa hadda kusoo tuuro, please and please sii share garay si dad badan igu soo biiraan. Adigana videogan videoga xigo wuxuu noqon doonaa anigoo bataatiga iyo wax dhan bajiye iyo wax dhan sameynayo. Gambaleelka furo si oo maxay ahaatay wax kasto aa sameynayo adigoo gurigaaga misena goobtaada shaqada joogo kugu soo dhaco. Qumbo waa kan asigana kuskus. Qumbahanayta biyihiisa Bilaal soo u jecel yahay mataqaana. Waxaa eray Allah wiilkeyga inaa la geey waayo Xamar aa dhahay, gaar ahaan beerta Afgooye iyo Balcad in la geey waayo biyaha oo qumba xoog u jecel yahay Bilaal yariiso. Waa kana marka wixii dhan aan ila soo qaybsada. Waxaa iga rabtiin walaalahay, na gaarsiiya Ruqyo Official 7000 i gaarsiiya, please and please. 3 sano waxaa idin leeyahay subscribe, subscribe, subscribe. 3 sano ciyaar ciyaar maahan. Marka guys, wax kasto aa ka faa'iidi doontaan ila soo qaybsanayaa. Marka basbaaskan saa ujeedaan, xaa kuleel laba xaba leh hadaa cadeysid, familka oo dhan uu deeqaya, kuleel zaaid ah waay. Marka aada u mahadsantihiin intaan hadda ila soo gaarteen. Like-ta, share-ka, commentiga ee quruxda badan iisoo qortaan, dhiirigelintiina aada ugu baahanahay. Videoga shalay aa soo geliyey ma aanan arkin wax oo subscribe isoo saaray, like ma arkin. Marka walaalahay, isxilqaama, waa codsi aaniga codsanayo inaad isxilqaantaan, YouTube-ka aad kala kicisaan, waxyaaba xunxunba waa share garaysaan, waxyaaba wax ka faa'iideysaa inaad share garayso loo baahan yahay. Marka kabsar caleentan cunto waa ku darsan kartaa, waa ogtahay noo, bariiska la-aantiisa ma nuureyso, bajiyaha daashidiis la-aantiisa ma nuureyso. Ani hadda bajiyaha galabta sameynayo waxaanoo dhan aan ku dari rabaa kabsar caleentan iyo riixaantan, toon, bajiya kaale arag aan iska karsan doonaa, maadaama Sabti ay tahay oo caruurta dhan guriga wada joogaan. Shalayna fasaxayba qabeen, iskuul maysan jirin, laakiin aniga shaqadeeda baa jiray. Marka Maanta waxaa rabaa marka dhanaan dhanaan inaan sameysano, guys. Marka toonta, kabsar caleenta, riixaanta, bijiyaa rabaa inaan ka buuxiyo. Gambaleelka furo, videoga soo gelin doon iyo ku dhaafin. Bataati iyo basbaas waa soo geli rabaa insha Allah. Waan idin salaamayaa dhammaantiina meel walba oo aad joogtaan, Ilaah idinku barakeeyo. Moos bukeeniga xataa waa karara, waa nila soo qaybsanaya insha Allah. Baamiye xataa niga ilaabay, baamiye xataa waa soo qaaday. War waxaan soo dhaafa malaha. Shalay dusha aa soo saartay boorsadii weynta ahayd dusha saarana oo shaqada markaa aadam iska imaanaya, boorsadaas watamaho, boorsadaasaan dhab kusoo siisto. Walaa wax baadaana ii soo qaaday, laba bacna gacanta kusoo qaada. Saa markii jarjarta soo fuulay waxaa iga soo caabiyeen caruur Swedish ahoo meesha tareenka isla soo degan. Waxaa iri, "Bacdam iga qaadi kartaa?" Hal bac le u dhiiba, maogtahay, tan kalena keeno dhahay. Cunug aad iyo aad u maskiin oo ahay, maasha Allah. Swedishkan dadka way caabiyaan, cunsuriyaal maaha, dad fiican waay, maasha Allah. Cunug adi wuxuu iska ahay 20 sano camal iska jira, maba gaarin xataa 20, xataa ma gaarin, aada u yaraa. Wallah way caabiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala ilmaheena, ilmaha muslimiinta Allah noo barakeeyo. Gaalada la noolnahayna Ilaahay subxaana watacaala shartooda Allah naga qabto. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala hanuun la doonayo, Ilaaha soo hanuuniyo. Hadduu hanuun la doonaynin, inta hanuunsan Allah ka reebo. Muslim iyo gaalba Allah shartooda naga qabto, Allah noo cabiiso gaaladan. Marka waalidiinteena Ilaahay subxaana watacaala qabrigooda Allah u waasiciyo, qabrigooda Allah u iftiiniyo. Hooyaday aabahey iigu soo duceeyey inuu qabrigooda Ilaahay waasac ugu dhigo, iftiin Ilaah ugu dhigo, jannatul firdows aclaa kuwa lagu soo dhaweeyo inuu Ilaahay ku daro. Nabi Maxamed sal alay wasalam maciise Allah ka dhigo, asxaabada wan wanaagsan maciise Allah ka dhigo, macooda Allah ka dhigo insha Allah. Hooyaday aabahey iyo intii islaan dhimatay igu soo duceeya. Hooyaday, xaajigay, hooyadiis, aabihiisana usoo duceysana, way dhinteen iyagana, qabriga Allah waasiciyo. Intii dhimata Allah u naxariisto, annagana Allah noogu daba naxariisto. Adiga haddii daawanayo, waalidka hadday dhinteen Allah u naxariisto, haddii kuu nool yihiina cimriga Allah u barakeeyo. Ka faa'iidayso hooyada aabahaa. Waalidiinta markay nool yihiinna laga faa'iidaystaa, mar hadday dhintaan oohin xabad ku tarimaysa iyo shalaay. Waalidiinta ha laga duceysto. Marka insha Allah qof walba waalidkaaga hadduu nool yahay, hooyo haddee tahay, aabo hadduu yahay, ha loo naxariisto. Lugaha biyo kuleel inta u karkarisid, biyo kuleel xoogo qandac yar uga dhigtid, beeshan soo qaad hadaa Soomaali joogtid, beeshankaasid biyaha kulul ku shub, lugaha saliid u mari, saliid saytuun hadaa helaysid u ririix lugaha. Madaxa hooyo haddee tahay, madaxa ka dhaq, saliid ugu shub oo nadiif ah oo macsare ah, shaash nadiif u saar, cilaan u saar, hooyada ka duceyso. Anigana hooyaday aabahay igu soo duceeyey insha Allah. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan Ilaah subxaana watacaala ha idinku barakeeyo. Walaashiin hee wax walba nila soo jeclaanaysaa, idinkana ila soo jeclaada, like-ta, share-ka, commentiga quruxda badan. Wax badanaa soo wada maanta. Videogan hadda soo geliya. Hadda waxay ii tahay 6 sac oo maalinimo ii tahay. Videogan saaki subaxnimo waxay dhacday, videogan saakay subaxnimo markay ahayd saacadda 1 sac ee bar. Ma ka hesheen? Yacni wixii shaqo iyo wixii iskuul aadayay dhammaan ciyow kacow waa la barta, soo maaha? Anigana beryahan shaqada aado ciyow kacow yaa bartee. Wallahi waxaa ku dhaa 12 sac markays tahayba salaada aad tugtaba maba ku naqsadaba. Jiima iska sameeyaa gurigeyga dhexdiisa, jimicsi ku sameeyaa gurigeyga iska sameeyaa, cuntadeeda ilmaha u sameeyaa. Waayo maalintii kale inta 5 maalin dhan adiga ilmahaaga waa kala maqantihiin, ayaga iskuul ay cararayaan, adiga shaqo u cararaya. Marka maalintii ay joogaan.
Adigana shaqa u carareysaa. Marka maadaama shanta waqti oo adiga caruurtaada kala carareysiin iyo xaajigaaga, marka Sabtiga Axaddii gurigaa la wada joogaa, soo maha? Waxaa lagaaga baahanya marka maalintaas hooyo oo ad adag, strong mama, inaad naqatid, ee dhexdaada xirtid maalintaas Sabtiga iyo maalintaas Axadda ah. Gurigaaga inaa guri hooyo joogto iyo aabba joogo inuu ka muuqdo, caruurtana ay farxaan ayaa loo baahanya, soo maaha? Marka galab galabna misena maxay ahayd, waxaa iska aadi kartaa saaxiib fiican oo wanaagsan haddaad leedahay, oo Ilaahay dartiis saaxiiba ku naqateen haddaad leedahayna, galab galab ayadaa maxay ahayd u tagi kartaa, ma fahanteen? Galab galabna ayadaa u wici kartaa, waxaa leedahay, "Naa kaale, waa qaxweysanaynaa," ma fahanteen? Waa tii Ilaahay dartiis saaxiib ku naqateen. Tii kaloo xan wadana foori ganjeela leedahay, foori ganjeelo, ma fahanteen? Xanta waa ma fiicno. Marka waxaa fiican in Ilaahay dartiis saaxiib lagu wada noqdo. Meeshaan wax laiskaga baahan yahay malaha, adduunya la waayo. Beri qofti la arko maanta la arki maayo, maho? Maanta qofti la arko beri la arki maayo. Marka guys, sokorta inaan ku shubana ha umaleyninayaa, ha umaleynina, no, ma fahanteen? Marka intaas ayaa faa'iida ka helaysaa qaxwada, qaraar cab, waxyaabo oo qaxwada ku cuni kartid daahsi, sida timir, sida maxay tahay sabuulkan maanta. Sokorta iska yarey, saliid iska yarey, burka iska yarey. Marka cadowgaaga waa intaas soo sheega dhammaan: bur, sokor, saliid, baasto iyo bariis. Annaga ma dhaafi karno Soomaali haddaan nahayne. Baasto iyo bariiskana aan iska yareyno xoogaho, aan cuno, laakiinse yaana hala badsanin, ma fahanteen? Wax dhina hala cuno dee. Marka waxaa idin leeyahay, videogan waa sheeqal kulli, wax kastoo iskula jiraa, duco waa ku jirtaa, waana waa ku jirtaa, waxtarkiisa aad u badan yahay, ka faa'iidaysta. Sii share garey, sii share garey. Waa anigoo ah walaashiinii yareed. Yaraan yaa diidaahay? Cidba ma diidayso, maho? Ani waaba yarayba ho, haddaa kaftamo waaba yaray, soo maha? Ya waayo qofta haddayna 40 gaarin weliba iska yartaa, soo maha? Dee waa kaasa anigoo kaftamayo, ma fahanteen? Marka indhihiinaba idin macalin inaa ani yarahay. Yaa qofti markay naag weyn tahay iyo naag yar markay tahay way ka muuqataa, laakiinse marba haddaa aday caruur soo dhashay ma yarid. Laakiinse ani qof hadda yaraan jeclaysanaysa ma ihi, laakiin dadka qaarkooda igu kaftama, waxay leedahay, "Alla gabadhan," waxay leeyihiin, "Alla gabadhan yaraanay jeceshaho, waxay isku caateynaysa yaraan bay jeceshaho." War markaas caateynaysa caafimaadkaaga ku jiro. Wow, maqal ma jiraa? Hamoodin qofta markay jimicsi sameynayso inay yaraan misena ay wax kala raadinayso. Keliya waxay raadinaysaa inay jirkeeda dhisato. Muhiim waa jirkaaga inaad iska shaqaysid, maahana dad waxa u qaadanaya inaad is yareynaysid mise inaad da-da xooga iska dhimayso. No, saas ma aha. Qurux weeye markaad jimicsi sameynayso, jirkaaga aad ka shaqaynayso, cunto nadiif aa cunaysid, kaale arag, dhar kasta, labis kasta uu ku galayaa. War isteelka halayska saxo. Markasta waxaa idinku dardaarmayaa jimicsi hala sameeyo, biyo badan hala cabo, socod hala sameeyo, isteelka halayska saxo. Keliya maahan inaa maxay tahay jimicsiga aad ka aaminsantihiin inaa lees yareeyo. Sax waaye, jimicsi markaad sameysid waa da-daada dadka oo kale lama mid ahaanaysid, waayo waad iska shaqaysay, juhdi badan baad isgelisay, qarash badan baad isgelisay. Marka qarashkaas aad isgelisay adiga unbaad dareemaya, maahana dadka qaar waxayba moodaanba inaad maxay ahayd caatada iska dhigtay, inaad xanuunsan tahay. Bal waxay ku leeyihiin, "Beryahan abaayo ma xanuunsatay? Intee lagaa hayaa? Bal xanuun haddaad tiraad ma xanuunsan laakiin waa iscaateeyey," maya aa lagu leeyahay, xanuun bay ku qarinaysaa, way jiran tahay. Marka Ilaah xanuun ha noogu keenin. Haddaa xanuun Ilaah kugu keen, xataa cadow kugu farxaya iska jira maogdo. Bini aadanka dadka sanadkan jiro wuu hallaabay, dhanka horeba ha kasoo jeedo, dhinaca horeba ha kaaga sinaado, markaa wax horaban ha ku ahaado, bini aadan wuu hallaabay. Xanuunkaaga waa lagu farxayaa, caafimaadkaaga waa laga xumaanayaa, horumarkaaga waa laga xumaanayaa. Marka dad badan oo waxaaba jira qaabkaas ku dhaqmo ee u maleeyaan nolol inay u tahay. Waxaas nolol maahan abaayo, iska bedel. Waxaa laga baahan yahay inaad maxay ahaatay walaalkaaga ku faraxdid hadduu oo maxay ahaatay farxad Ilaahay siiyey, hadduu Ilaahay subxaana watacaala oo xanuun uu ku abtalayna inaad la xanuunsataan. Marka Ilaah xanuun Allah naguma keeno. Intii xanuunsana Ilaah subxaana watacaala caafimaad taam Allah siiyo, intii caafimaad haystan Ilaah u ziyaadiyo, intii qalbiga ka xanuunsan oo xanuun asiga gacantiisa iskugu ridine Ilaah subxaana watacaala ha ka caafiyo. Dadaa waxaa arsaaq ka dhigteen dhibaatada dadka, walaalkiisa inuu dhibaateeyo, dad inuu xanto, dad inuu maxay ahaatay maanta dhanba Ku mashquulsanaado. Allaahuma najana, Ilaah adaa kaa magan galnay. Qof walaal inaan ku mashquulno, Ilaah adaa kaa magan galnay. Wallaahi qof kasta oo Ilaahay soo abuurtay, addoomadii Ilaahay dhammaan, hadday nimco ku jiraana waa la farxaa, hadday dhibaato ku jiraane waa la dhibaatoodaa. Saas ayaa wanaagsan. Marka aan isbarno wax walba, wanaaga waa isbari kartaa, xumaantane inaan iska dhaafno. Wassalaamu calaykum.